Quruxda adduunka Ilaahay dad naga qurux badnaa ma jirinin. 40 sano ka hor baan waalana haddaan Soomaali nahay. Waa markaan jeclaanay inaan dalka iyaga ka tagno, aan dalalka shisheeye aadno. Xamaroo nabada, Boosaasoo nabada, Gaalkacyoo nabada, Hargeysoo nabada, Burcoo nabada, Kismaayoo nabada, dalkeennii iyo beeraheenii iyo barwaaqadeenii annagoo ku jirnaan waalana. Markaasaan waxaan ku waalanay inaan qurbo aadno. Qurbihii waa tagnay, waa kusoo waalana, waa lasoo noqda. Anigu waxaan ahay kuwa inta tegay qurbaha oo kusoo waashay nimcadii Soomaaliya ka jirtay iyo barwaaqadiina ku waashay, oo inaan qurbo aaday u waashay. Kabacdina qurbaha markaan tegay ku waashay, haddana Afrika usoo waashay. Maantana quruxda iyo nabadda iyo barwaaqada iga muuqata aada u jeedaan. Afrika in loo soo waasho wax ka fiican lama arko. Afrika ma kusoo noqon karnaa? Yes, we can. Gabdhaha qaaradda queen-ada ah, boqorada ah, Ilaahay ka taxadiray, dalkooda waxay kaga sharaf badan yihiin lama arko, labiskooduna waxay kaga sharaf badan yihiin lama arko. YouTube-kayga soo daawadoo subscribe-kiiyo thumbs up-kiiyo share-ka ii saara. Asalaamu calaykum.